Kusuufi alqamari, iyo dayaxa madoobaadkiisa dartiis, ragcatayni, laba ragco ayuu qofku u tukadaa. Qof walba, ama musaafir ha noqdo ama muqiim, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, carruur ha noqdo oo marka aan qaan gaarin, qof walba waxaa loo sunneeyaa inuu laba ragca uu tukado. Labadaa ragco marka waxay iska leedahay sida ragcaadkii hadda ciidda aanu soo qaadannay oo kale, waxay iska leedahay aqal iyo akmal, yacni nidaam ugu yaraan ay ku ansaxayso iyo nidaamka ugu ajirka badan. Labadaa nidaam baa loo tukadaa. Nidaamka aqalka ay ku ansaxayso salaadda madoobaadka, laba ragcoo caadiya oo taxiyatu salaati almasjid, oo markii masjidka aad soo gelayso labada ragcoo tukanayso caadiga aad u tukanayso, saas waa kaaga ansaxe. Waa sida ugu yar, sida ugu yar. Sheekhu laakiin wuxuu noo sheegi doonaa nidaamka akmalkaa afdalka ah ee ugu fiican, waa sida soo socota, sida ugu ajirka badanoo loo tukado qoraxda madoobaadka sidan soo socota. Fii kulli ragcatin, ragco kasta waxaa ahaaday qiyaamaani, laba istaag ayaa ahaaday. Labadaas istaagoo yudiilu lqiraa'ata, qirada uu ku dheeraynayo, fiihimaa fi lqiyaamayni, labada istaag dhexdooda uu qirada ku dheeraynayo. Salaadaha kale waxay uga duwan tahay, ragco kasta waxay iska leedahay laba istaag oo sunnaa inuu qirada ku dheereeyo. Oo ragcada ugu horraysa waxaa sunnaha qofku hadduu awoodi karaba oo dadka ma'muumiintana aysan dhibsanayn dheeraynta qirada, suuratulbaqara inuu ku akhriyo bikamaaliha, haddii dadku aysan dhibsanayn ma'muumiinta ah oo dhirirkaa faraha badan aysan iyagu dhibsanaynin, waxaa sunno ah suuratulbaqara bikamaaliha inuu ragcada ugu horraysa uu ku aqriyo. Marka ragco kasta nidaamka laba istaag ay u leedahay waxaa weeye, marka hore markuu xirtay salaaddii madoobaadka oo faatixadii iyo suuraddii uu aqriyey, rukuuca. Markuu rukuuca dhammeeyo, meeshii samicallaahu salaadaha kale uu dhihi jiray samicallaahu ma dhahayee, waa soo istaagayoo faatixadii u akhrinaa. Haddana faatixadii iyo suuraddii ka dambaysay markuu aqriyo, haddana rukuuc kale u laabana. Halkii ragca marka maxaa la geliyey? Laba rukuuc iyo laba istaag. Waa habka ugu fiican wey, habka ugu fadliga badan ee loo tukado labada ragco oo madoobaadka.